Wafdi ay hogaaminayeen xildhibaano iyo Suldaan Cali Sokor ayaa deeq isugu jirtay lacag iyo dhar gaarsiiyey qeyb ka mida dadkii ka soo barakacay deegaanada abaaruhu ku dhufteen ee ku nool duleedka degmada Kismaayo. Xildhibaanad Shukri Xareed oo loo soo wakiishay bixinta deeqdan ayaa mar hore ku wareejisay Suldaan Cali Sokor si loo gaarsiiyo dadkii barakacayaasha ahaa ee abaaruhu ku dhufteen. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay walaalo muxsiniin ah oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, taas oo loogu talagalay in caawinaad loogu fidiyo dadka barakacayaasha ah. Dhowr boqol oo qoys ayaa la gaarsiiyey deeqdan, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay oo lacagta ku wareejiyey Suldaan Cali Sokor xildhibaanad Shukri oo hawshan markii hore loo soo wakiishay.
Abshirta Allah na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, lacagtaasoo la soo dhiibay dadka masaakiinta lagu sadaqaysana loo soo dhiibay yaay xildhibaan Suuriye ii dhiibtay, haddana ayadan ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum. Masaakiintana loo qaybinayo insha Allah. Ilaahay idinkiis kuwii soo dhiibana aakhare adduunka kuwii liibaan Allah ka dhigo. Intan in ka badanna waan ka sugaynaa insha Allah. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan wareejinayaa lacag $7,574. Waxaa soo dhiibtay gabdho mucsiriina oo ka soo dhiibtay dal iyo dibadba, gabdho musharaxiina oo inta jooga. Waxaan ku wareejinayaa Suldaan Cabdulaahi Cali Sonkor. Hay'adda Xamdi Foundation waxay ugu talagaleen dadka muslimiinta oo walaalahooda oo hoolihii ka soo dhammaadeen inay ku tabarucaan. Waxaan ku wareejinayaa Suldaan Cabdulaahi.
Qaar ka mid a xildhibaanadii qeybta ka ahaa wafdiga ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Waxaa degan dad ka soo barakacay abaarihii dalka iyo dadkaba saameeyey ee xoolahoodii abaaraha ay laadeen. Waxaa degan halkan kumanaan qoysas ah oo danyar ah oo xoolahoodii shalay taajir ahaa maantana ka soo dhammaaday, oo aan ka xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ugu baryayno in Ilaahay uu qaboojiyo, uu roob inoo keenno. Waxaan halkan u nimaanay gabdho muxsiniin ah dalka iyo dibadda jooga, lacago ay isku dardareen si dadkan waxuna ay ugu qabato. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa deeqi kara, walow ayna deeqi karin gacan biniaadin wixii lagu keenay.
Maanta meeshan aynu joogno ee Ilaahay noogu talagalay inaan imaano, xamdigaas Ilaahay baa iskale, Ilaahay ka sokow. Halkan waxaan u joognaa anigoo ah Sahre Ibraahim Dable, ahna xildhibaan Jubbaland. Waxaan aad iyo aad iyo aad walaalaheenaas meesha ku soo kacay, barakacayaasha noo ah ee dhibaatada u keentay.
Sidoo kale dadkii la soo gaarsiiyey ayaa dhankooda u mahad celiyey.
Intii oo lacagtan noo soo qalqaalisay oo halkan iskugu keentay, Allah noo caafiyo, iyo dowladdeena iyo madaxweyneheenna iyo dharkii iyo lacagta nala siiyey, kheyr Allah wada siiyo jameecadda. Miyay xun tahay? Waan soo guurnay, lo'dii aa naga dhammaatay, gaduudeen ka imaanay, an naftinkey magaclaan ka imaaday. Kheyr Allah idin wada siiyo aakhar iyo adduunba. Dowladda dowladdii jirta Allah ka dhiga. Wax kalena ha noola soo gaara. Maatiyaan nahay, meel dheeraan ka imaanay.
Baa iskale, laakiin maxaan u celinaynaa, waa u mahad celinaynaa gabdhaha ayakana naxariis iyo khayr Allah siiyo. Ahay saas.
Dadweynaha Soomaaliyeed, walaaladeen muslimiinta ah, meel muslimiinta ay joogaan maan u mahad celinaynaa. Lacagtayna soo gaarsiiyeen si sharaf laa noola siiye. Alxamdu, khayr Allaha siiye muslimiinta meel walbo ay joogaan. Xamdi Foundation, muslimiinta gabdhaha walaaladeena ah, dal iyo dibad, jar iyo xasanaad Allaha siiyo. Si hanan la soo gaaro, meel xunaan joognaaye. Muslimiintana waan u mahad celinaya.
Dadkan oo kor u dhaafaya dhowr boqol oo qoys ayaa dhowaan uu ka soo barakacay guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.